Ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale inuu noqdo, sida uu warbaahinta ula wadaagay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 8aad farqada afaraad ee xeerka lambar 6 ee soo baxay 12kii Febraayo 1980kii, kuna saabsanaa in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda, markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tixgelinaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horay xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda, salna u ah aragtida madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu eebba u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda oo ay wada shaqayntu kala dhexayso inay si dhow ula shaqeeyaan guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu tahay Arbaca 7da Sebtembar 2022-ka. Aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu hordhaariyey saddexdii xubnood ee komishinka doorashooyinka ee shalay golaha wakiiladu ansixiyeen, siduu warkan kusoo diray waryaheena Cali Qamaacir.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey saddexdii komishaneer ee ka dhinaa komishanka doorashooyinka qaranka. Saddexdan komishaneer ee maanta guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed dhaariyey shalayta waxaa ansixiyey golaha wakiilada Somaliland. Sidaasna waxaa ku dhammaystirmay toddobadii xubnood ee uu ka koobnaa komishanka doorashooyinka qaranku.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saddexdan komishineer kula dardaarmay in Alla ku asturo xilka ay ummadda u qaadeen.
Marka hore waan hambalyeynayna saddexdiinii xubnood ee maalintii hore la reebay. Waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhiday ay gacanta siisay, waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego curfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaadhay inay ku jirto danta qaranka iyo howlaha socda in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lalahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka hor yaalaan imanka.
Soo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee hadda waad socdan waa hor maxaa inoo xeera. Marka horta xeer samaysta, laakiin markay qariya qir tagto haddii reference ba la waayo way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laidinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobaya. Qaranku waa intaas isku haystaa dusheena taalla. Hawsha haddaa ka gutaan waxaa soo harhaysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa dagaal walba naga kulan. Waa mar olole lagu jiro oo dadku culoobayo, marka lasoo baxana dadkii baa la heshiisiinaya, iyadoon tii hore laga bogso la buuqayo oo dhaqaale yaraa ee ay taaggeena yar aynu wax ku qabsan lahayna taaba inaga galay ay haddana tii kale soo gelaysa. Markaasaynu isku arbushmayna, cid walba way ku dee buuq badan tahay, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladooda afaqsatay way barteen. Odayga arkaya Ingiriiska 3 sano 4 sano mid baa la bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan system, dhaqaalena way u hayaan, dadkuna way u tababaran yihin. Inagu dhaqaalo ma hayno, doorashooyinku way hawl badan yihin, aad bay dalka dhiigbaxa ugu yihin. Waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku coloonaa doorashada kambeynka yar si fool xum inagu coloona, xataa ta waqti aan ku neefsanno oo iyadoo la nastay tii kala galama hayo. Saasaan isu raaciyey waagi dhaweyto labadii doorasho hore, tallaabo wanaagsan ba. Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jiraa xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira. Laba doorasho iyada dulyaaloo qaadaysa, mid waa tii xisbiyada, markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya, ururadaa cararaya madaxweyney doonaya. Ma dhici karta in la yidhaha ururadow urura sameeya madaxweyne gudoomiyaysaan dib u sugaa, contextka sharciga maaha.
Cali Qamaciir, Universal TV, Hargeysa.
Soomaaliya ayaa dhowaan internetka la yidhaahdo fiber optica waxay siin doontaa wadamo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo sidoo kale South Sudan. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa sheegay in adeegan ama mashruucan fiber optica ee Soomaaliya ay la soo wareegeyso uu muhiim u yahay dalka iyo sidoo kaleba dadka Soomaaliyeed.
Marka mashruucaasi waxaanu is leenahay mashruuc rajo weyn ka qabna weeye. Dakhligiisu cadi yahay, waxaa gelaya iyo waxaanu u baahnay waa kala badan yihin runtii, laakiin taa gaarka ah wadamada kale ee la rabo laga hadlaya ee mashruucu kale nagala dhexeeyaana annaga ay marti nooga yihiin, dakhligu adagaa wata, laakiin annaga waxaanu haddii kaayaga la dhiso la hagaajiyo waxaanu awoodi karnaa inaan noqono service provider. Taasna saldhigeeda waxa weeyaan wadatashi ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadaha isgaarsiinta iyo qarankuba waxay ka wada shaqeeyaan oo laisla ogyahay, si iyagana loo ilaaliyo qarankuna uu shaqeeyo oo loo guuleysto yaanu ka shaqeeynaa insha Allah bidni karim. Marka mashruucaas mashruuc runtaan isleenahay rajo ka qabna weeye. Mashruuc annaga hadda aan naloo yeedhinin weeye. Waxaana jeclaan lahaa mashruuc kasta oo Soomaaliya ku dhex furan in Soomaalidu ay aan loo yeedhin. Wax danoo kale oo aan ka leenahay ma jirto, aan ahayn inaan isku aadino mashaariicda meelaha aan uga baahannahay. Waxyaabaha aanan u baahnayn aanu si adag u sheegi karno, odhan karno waxa uma baahnayn. Waxaan u baahannahay waa aqoontii waddanka waa taallaa. Runtii aqoon waa loo baahan karaa dheeraada, laakiin way taallaa. Fiilkaad aadee u guurto Soomaaliya, dad rag iyo dumar bale Soomaaliyeed baa joogo yaqaana aqoontaa leh, wixii maskaxdooda tuujin lahaa baa la rabaa oo laga saaro dadka badan ee faraha badan ee ajnabiga ama shisheeyaha ee ku attach garaysan mashruuc walba. Haddii dee runtii awooddu xaggaasaan isleenahay u badaya insha Allah. Marka rajadu waa fiican tahay, mashruuca saasaan halkaas u aadnay, wax rajo fiican waa ka qabnaa, waana welina waa socdaa.
Mashruucaas wuxuu ka dhigan yahay in Soomaaliya ay maamuleyso, isla mar ahaantan ay siinayso wadamada dariska internetka fiber optica.
Ha, mid Soomaaliya leedahay weeye, mid anagu aanu taladiisa leenahay weeye. Runtii cid alla ciddii Soomaaliya rabtay wax la qabsatana diyaar baanu nahay, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaa la marayaa sharciga waddanka iyo siyaasadda qaranka. Marka annagu waa bixinaynaa shaqooyin, waxaa weye waxaanu bixinaynaa insha Allah, waxaan noqonaynaa first line, wax meeshii habkii gatewaygii meeshii ay ka bilaabanaysay qaybaha adeegaas ka bilaabanayay. Waana adeeg mashruuca weyn ah oo u ah ummadda Soomaalida runtii muhiim u ah. Marka waddamada laan laaga waxaan soo jeedano oo aanu ganacsiga wax badan ba ka qabanaysa haddii broadbandka la ballaariyo oo internet la helo oo waddamadaas helaan. Dadkeena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin meel suuq ganacsiyo xora, waana dad firfircoon runtii. Haddii wasaaradda iyo wasaaraduhuba dhismaan oo amniga waddanka laga shaqeeyo, qayb weyn baanu ka nahay amniga wasaaraddu ka tahay, qayb weyn bay ka tahay dhaqaalaha, qayb weyn bay ka tahay arrimaha bulshada, wax badan bay ka tahay runtii. Iskuulaad baa ku jira, wataan kuu sheegay kuleeyahay iskuul weyn baa ka jiray, kuwo kale inaanu ka shaqeynaan rabnaa oo layoutkiisa iyo nashqadiisa dhigno, ciddii fulinaysa marka Ilaahay u garto ay mar walba meesha laga sii qaado. Laakiin aanu samayno qaybihii kala duwanaa ee wasaaradda dadka u adeegayay, iskuulkii iyo innovation centerskii, meelihii wax laga curin lahaa, boostii saan ku idinkuu sheegay, spectrumka iyo frequencyska iyo telecommunications si loo ICT si loo horumarin lahaa. Wadamada caalamka dad waxay ku caanbixeen, dad wadamo yaryar ba waxay aada ugu caanbixeen ICT ama teknolojiyada internetka, waxyaabahaasi aada ugu caanbaxeen. Wax badan baynu qabsan karnaa, dhirta iyo bey'adda hagaagi karta, dhaqaala la heli karaa, shacabka Soomaaliyeed ganacsatadu dhaqaala heli karaa, dadku wax barashada waa sahlanaanaysaa. Waxa ugu weyn waxa weeyaan in dadku communication leeyahay.
Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ansixiyey hindis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug iyo hindis sharciyeedka ururada axsaabta siyaasadda Galmudug, siduu warkan kusoo diray wariyahena Farxaan Axmed Cabdi oo Dhuusamareeb jooga.
Golaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxay ku yeesheen xarunta baarlamaanka, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta saddexaad iyo ansixinta hindise sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee doorashada Galmudug, akhrinta saddexaad iyo hindise sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Galmudug. Golaha baarlamaanka Galmudug waxay maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindise sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug iyo hindise sharciyeedka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Galmudug, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Hindise sharciyeedka ay soo gudbisay xukuumadda ee ah dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dowlad goboleedka Galmudug una codeeyeen mudanayaashu, waxaa ogol u codeysay 51 mudane, waxaa ka aamusay, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayuu sharciga wuxuu ku yahay ansax iyo ansixinta hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada Galmudug. Kadib markay mudanayaashu ka doodeen, soo maray akhrintii koowaad, akhrintii labaad, wax ka beddeleen mudanayaashu, wax ku kordhiyeen, codayntii ugu dambaysay ay geliyeen mudanayaashu, waxaa ogol u codaysay 48 mudane, waxaa diiday 2 mudane, waxaa ka aamusay 1 mudane. Sidaas darteed hindise sharciyeedkii ay soo gudbisay xukuumaddu ee dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada Galmudug sidaas uu ansax ku yahay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta dowladda Galmudug ayaa golaha baarlamaanka uga mahad celiyey labada sharci ee ay maanta ansixiyeen, waxaana uu sheegay in labadan sharci ay muhiim u yihiin dowlad goboleedka Galmudug.
Maalin ay ka guurtay meel aan la aqoon ay u guurtay meel la yaqaano. Waa maalin runtii dhibaato qabiil oo haysatay annaga Galmudug aan maanta ka guurnay oon u guurnay sharciyad iyo xisbiyaal iyo guddiyaal doorasho. Waa maalin aan xoornay haybtii oo aan u gudubnay muxuu ahaay shuruuc iyo nidaam iyo midayn iyo wadajir runtii Galmudug oo dhan.
Waxaan leeyahay guddoomiye iyo baarlamaanka sharafta leh, waxay maanta tahay maalin taariikhi ah oo aad geli doontaan taariikhda, aad geli doontaan arrintaan aad maanta aad meel mariseen. Waxay noqon doontaa inaan shacbiga Galmudug aysan hilmaami doonin inta taariikhdu ay jirto.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Shirka afraad ee wadatashiga wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkaas oo muddo 3 cishaa socday ayaa laga soo saaray war murtiyeed. Maxamed Cali Weli ayaa si ambaqaadaya qodobkan.
Shirka afaraad ee wadatashiga u dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo muddo 3 cisho ah ka socday Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan uu martigelinayey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka dowladda federaalka, wasiiru dowlaha caafimaadka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada dalka. Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Maryan Maxamed Xuseen, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxay u yihiin nomoodij wasaaradaha kaleeto ee dhigooda ah. Sida wanaagsan ay iskula shaqeeyaan, sida wanaagsan ay isku dhageystaan iyo sida wanaagsan ay garbaha iskaga haystaan. Taasaan waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno oo ay nagu daysadaan oo ay tusaale u noqdaan sidaan layskula socdo.
In saddexdii beri maanta ugu dambeysay waxaa laga hadlayay wax technical ah, ma ahayn wax muxuu sheeko ah. Mustaqbal ayaa laga hadlayay oo shantaas lixdaas gobol dadka degan oo muxuu ahaa oo ugu daran dadka ugu tabaalaysan oo ah mother and child care.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey wasiirada wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka.
Saddexdii beri aan joognayna aanaan dareemin inaan meeshaan marti ku nahay. Si wanaagsan oo qurux badan naloo maamuusay oo naloo maaragtay noola dhaqmay. Marka agaasime Cusmaan, wasiirka mustaqbalka iyo dhammaan tiimka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa, Allah idin sharfo.
Inaan ballan qaadno dowlad goboleed Koonfur Galbeed, anigoo wasiirkii ah, war murtiyeedka meeshaan agaasimaha caafimaadka Puntland ka jeediyey inaan dhaqangelin doono, ku shaqayn doono.
Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkeennii saddexda maalmood socday in uu inoogu soo dhammaaday si wanaagsan oo isafgarad ah oo aynu ku kala tegayn haddii laha idmo, uuna ka soo baxay action points ama waxyaalo ay tahay inaynu ka shaqayno.
Ballanqaadkana waxaan rabaa inaan sidii wasiirada ay u ballanqaadeen aan u ballan qaado. Wasaaradda Caafimaadka ee maamul goboleedka Jubbaland waxay ballan qaadaysaa wixii murtiyeedkaas ka soo baxay, qodobadii aan isla garanay. Wasiirada waxay ka tageen, annaga waa shirnay oo kor iyo hoos baan wax iskugu sheegnay. Waxyaabihii aan isku sheegnay oon ku heshiinay wasiir ahaan iyo warmurtiyeedkii soo baxay, waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiis inaan sidii aan ku wada tashanay inaan u fulin doono.
Hirshabeelle ahaan waxaan bogaadinaynaa shirarka noocan oo kale ah inay qabsoomaan. Waxaana ballan qaadaynaa in aan fulin doono dhammaan qodobada lagu heshiiyey, Ilaahay idankiisa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa dhankiisa bogaadiyey shirkan iyo wixii ka soo baxay.
Wasaaradda Caafimaadka Federaalka waxay mas-uuliyad ka saaran tahay caafimaadka dalka Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan, oo wax laga weydiin doono Ilaahay hortiisa iyo shacabkaba. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay in mas-uuliyaddaasi aan u gudanno si daacadnimo ah oo cadaalad ah oo hufnaan iyo transparency ay ku jirto.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u aqriyay agaasimaha guud ee caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan.
Shirka waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Kow, shirku wuxuu bogaadinayaa wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa Wasaaradda Caafimaadka Federaalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa qodobkiisa koowaad oo ah bogaadin wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradda dhexe ee federaalka, Wasaaradda caafimaadka ee heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobka labaad, waxaa shir ka soo baxay in la joogteeyo kulamada wasiirada wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha caafimaadka heer dowlad goboleed iyo maamulka caafimaadka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, in la joogteeyo shirarka farsamo ee ka dhaca heer maamul goboleed iyo heer federaal si loo horumariyo hanaanka isku xirka mashaariicda caafimaadka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen 1893 arday oo dhammaysatay heerarka koowaad iyo labaad ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida Cabdi Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen 1893 arday oo dhammaysatay heerka koowaad iyo labaad ee kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ugu weyn dalka ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Xafladan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 16aad ee ka baxda Jaamacadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maamulka sare iyo aasaasayaasha jaamacadda, waalidiin, ardayda qalin jabinaysay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Axmed Khadar Cabdi Jaamac, waxaana ay faahfaahiyeen ardayda maanta qalin jabisay iyo kuliyadaha ay ka kala baxeen.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Jaamacadda Soomaaliya, waxaa hambalyo u dirayaa ardayda qalinjabinaysa ee dufcada 16aad, waalidiintooda iyo macallimiinta. Gaar ahaan waxaa hambalyo khaas ah u dirayaa waalidiinta u dhabar adeegay kuna sabray in ilmahooda ay waxbaraan, iyada oo ay jiraan duruufo dhaqaale, mid bulsho iyo mid siyaasadba oo aad u adag inay soo mareen laga yaabo. Sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya iyo howlwadeennada qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ay ugu horeeyaan hormuudyada kuliyadaha, toddobada kuliyadood iyo qaybta waxbarashada sare.
Tirada guud ee jaamacadda ka qalin jabinaysa oo maanta xafladooda u joogno waxa ay gaarayaan 1893 arday oo isugu jirta labada heer, waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad oo ah daraasaadka sare ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxbarashada heerka koowaad waxaa ka qalin jabinaysa, ka qalin bedelanaysa maanta 1870 arday oo iyo daraasaadka sare oo ay ka qalin jabinayaan 23 arday. Isugeynta kuliyadaha ay ka qalin jabiyeen waa siddeed kuliyadood oo waaweyn oo ay hoos yimaadaan 26 program.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Axmed Xasan Aadan, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey, ayagoo dhanka kalena bogaadiyey doorka Jaamacadda Soomaaliya ay ku leedahay waxbarashada dalka.
Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Soomaaliya ee maanta qalin jebinaysa kuliyadaha kala duwan ay ka baxeen. Dhammaantiinaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo waqti badan ku bixiyey inay soo saaraan jiilkan quruxda badan ee leh hadafka fog. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay mustaqbalkiina idiin qurxiyo sidoo hadda idinkugu qurxiyey dhammaadka waxbarashadiina. Waxaan mar labaad, mar saddexaad u hambalyaynayaa waalidka waqti badan geliyey, u dulqaatay daruufaha jira waddanka, kuna sabray sidii u dhammayn lahaa canugiisa waxbarashada.
Fursado badan oo shaqo ayaan u hayaa dhallinyarada halkan qalin jabis oo ah wasaaraddayda. Taasi waxay tahay inaan doomo badan iyo maraakiib badan oo Soomaaliya leedahay aan samayno, inaan badda ka kalluumaysanno, inaan kalluunkeenna dhoofinno oo dakhliga dalka wax ku soo kordhinno. Taas waxa weeyaan, haddaas leedihiin meelaha ka shaqaysaan ma jirto, soo diyaar garooba, araajidii ha inoo timaado, albaabkan waa idiin furan yahay.
Maalin taariikhiya weeye. Waxaan idinkula faraxsannahay annagoo dowladda Soomaaliya wakiilka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wadna hambalyadoodii. Waxaan idinkula faraxsannahay hambalyada iyo mustaqbalka iyo inaad kulligiin guulaysateen, ummadda Soomaaliyeedna guusheedii ay ku jirto aqoonta oo guulaysata. Marka aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV.
Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga baxay ballanqaadkii ahaa in la siin doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, haweeney, dhalinyaro ee kasoo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kaga arrinsadeen magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in odayaashan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar sii horreysay kulan ay la qaateen uu ka ballan qaaday in xilligan wixii ka dambeeya la siin doono beeshooda kursiga duqa Muqdisho. Odayaashan ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baxay ballanqaadkaasi, waxayna tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaageen xilligii musharax uu ahaa waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen ciidankii Badbaado Qaran iyo sidoo kale howlgalladii aagga Mirinaayo.
Beesha Tangalmaax Yuunis waxay maanta isugu timiday masiirka gobolka Banaadir ooy leedahay, yacnii waa masiir dawli ah, Soomaaliya wada fiirsanayso. Haddii la joogo Xamar, Soomaaliya waxayd ogsoon tahay in yacnii Mudulood uu yahay gogosha Soomaaliya. Haddii hoos loo dhaadhacona, Galmaax Yoonis nimanka la yidhaahdo ee yidhaahda ay yihiin muxuu ahaa meeshii haddii alla idmaa salka Soomaaliya ay wada dhigahaysay. Madaxweyne Xasan Sheikh xilligiisii hore beesha tan Galmaax Yoonis afar jago oo muhiima ou ka qaaday hal mar. Waa iswersada Galmaaxo, waxaa la yidhi maxaa laga samayhaa? Waxaan dhahnay waa walaalkayna, dagaalkiisa uma hormari karno, laakiin waxaan leenahay Ilaahay booska kaa qaado.
Mudane madaxweyne, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ballanta ay qaadeen oofiyo. Dadkan ballamaad ka qaaday, waad ballanteen, axdiyaad kala qaadateen, waa isu ducayseen, Ilaahayna waa ku keenay. Ballantii aad ka qaaday kaa rabaan, cid kaleentana kama rabaan. Ra'iisul wasaaraha annaga waa soo dhoweynay dowladdiisa, xafladaan u samaynay, dadkaana u sameeyey, qarashay ku bixiyeen. Ujeeddaday ugu bixiyeenna waxay aheeday wixii shala ka maqnaayaa ka maqan. Haddii Daarood ku mateli jiray ogaadeen ra'iisul wasaarenimo, dagaalkii iyo dadkiisa ay soo galeen ay ku heleen, wuxuu raadiyahay biri raadiyo hayaan.
Xasan Sheekh haddii uu sax sheegayo, ra'iisul wasaaraha ayuu wuxuu sii lahay Abgaaluu sii lahay ama Hawiyuhu sii lahay. Wuxuu u siiyey waxay ahayd xisaab. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegaynaa xaquuqda Galmaax Yunis inuu meeshaas uu iska dhigo. In la weydiiyaba maaha, wuxuu og yahay in la weydiiye maaha. Galmaax Yunis waa diideen xaquuqdoori in loo cuno. Sida saxdaa markii laguu sheego dadka kama dhegayidid, mariinoo kale kuu soo qaada mayno, abaal kuu sheega mayno, intaad nagu samayso kuu sheega mayno. Dad lafweyn ahaa oo 200 108 280 kilomitr ku fadhaannaha.
Mudane madaxweyne, waxaan leenahay markaad tegaysaad naharaatisay, waad og tahay Galmaxooni waxaad ku samaysay, waad garanaysaa, laakiin lagama jiran. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay markaad timido hana hertin. Haddaad na hertiso, Galmaaxoonis waa jira doonyaa, mana daawey kari doontid. Mudane madaxweyne, annagu haddii Alla idmo beesha Galmaxoonis haddaan nahay, xuquuqda aan ku doodayno waa gobolka. Waxaa nala leh walaalaheenna waa uma diidinino, waa ognahay, laakiin doodlayaddaan weynaan nahay. Walaalaheenna waxaan ognahay saddex jeer inay nooga dambeeyeen. Waa jecelnahay, waa walaalaheenna, aadaan u jecelnahay, laakiin waxaa la rabaa inaan mataqaanaa qaadada iskula qaadanaa wanaagsan ee hal qarsin weel hal weel loo noqo dhibkeeday keenaysaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV. Qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyay dayactirka lagu sameynayo wadooyinka magaaladaasi, siduu warkan kusoo diray Maxamed Deeq Alfa.
Waa wadda halbowlo u ah magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, waana waddo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka.
Dadka ka yimaada tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar iyo weliba gudaha magaalada ayaa si weyn u isticmaala waddadan, waxaana loo yaqaanaa Isgoyska Siinaay ama waddada Tiida. Dhowaan ayaa lagu bilaabay dib u dayactir kadib markii ay cabasho soo gudbiyeen qaar ka mida dadka isticmaala waddadan. Qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin dib u dayactirka lagu sameeyey waddadan halbowlaha u ah magaalada Jowhar.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysta gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Maxay dhahaan, waddadan si ay jirtay iyo hadda sii tahay isku hal ma aha. Hadda waa okay, waa wadda highway waaye. Marka sidii hore waa dhaantaa hadda. Heer Jowhar waxaan ugu baaqaa inay waddadan ay ku halaynin, maxay dhahaan, maamul aynan ku halaynin ee ayaga jeebkooda ka waxaystaan. Dadkan oo maxay dhahaan jaaliyadda heer Jowharna ayakana waa dad oo maxay dhahaan gacantooda aan fidsaneen, ayakana inay waddadan ay dhistaan loo baahan yahay. Jaaliyadda heer Jowhar waan maqlayaan, waddo walba waxaa dhisto maxay dhahaan dadkeeda dhisto. Marka waxaan leenahay waddada naga soo dhisa. Waxaan marka inoo imaadin buufka soo xeraysin.
Waxaan hadda aan maraynaa laamigii wejiga koobaad, kolley laamigii oo la sinay ee lagu shubo carakaawo. Haddana waxaa malayahaa wejiga labaad in jaay iyo laami noola saari doono ilaa Xamar, ilaa waddada Eelaboorka. Waa aragtidayda laamiga laysku xiray ilaa magaalada Muqdisho, ilaa magaalada, ilaa Eelaboorka, ilaa Mahadaay. Marka waxaan jeclaa waddada hadda maasha Allah sida hore jaranjarada waxaa waaye canjeero sidii ay u kala koraysaa loo kala qaadaaye. Jaranjaradii koobaad hadda waa ka dagaan degna, kolley biyaha fadhiisan jira. Hadda maasha Allah laamigo maasha Allah nooma. Haddana waxaan rajaynaa in laami nooga dhigi doontiin insha Allah. Reer Jowhar waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay dalkooda dhistaan. Dib u dhiska ee dalka waa inay qayb ka qaataan dadweynaha meel kasta, ganacsatada, shirkadaha, baabuureyda, dadka ku nool magaalada Jowhar, xataa xaafada joogta haddaa $1 dhiibto waa saaciiday gobolka inaad dib u habeyn aad ka samaysato. Waa dalkaada, haddaa dhisto waa dalkaada.
Laamiga waa la toosiyey, meeshii godka eed waa la habeeyey, meeshii kaloo barxadda eed haddana baabuurta u godoomaysa waa la toosiyey. Reer Jowhar waxaan u baaqaa laamiga qaybta loo dhisay qaybta kale iyagana he dhistaano. Qaybta hore waa la dhis mugta, qaybta kale ganacsatada iyo micnaha shicibka ha iskaastaan, ha wada dhistaan, hada halaa kala dhamaystirtaano. Waa ka intaas ugu baaqa.
Wallahi maasha Allah, waddada maasha Allah waaye, aaday u fiican tahay. Awal waa jabsaneed, macnaha mootooyinka xataa uma rooneen, balse hadda maasha Allah foorkaa ku soconaya, foorka socodka aad oo batay. Hadda laami jaaya laga dhigay, haddii naloo laami naloo saarna ogsi macaanaaneed. Marka maasha Allah inta la dhisay aaday u qiimo badan tahay, howl fiicanaa laga qabtay insha Allah. Reer Joor waxaan ugu baaqaa insha Allah sida haddeertaan loogu dhisay in naloo sii balaariyay marka hore Hirshabeelle, maadaama tan ay dhiseen midda gobolladana inay ku xijiyaan oo Balcad ilaa iyo Joor ay geeyaan, si macnaha noodayaasha iyo inta kaloo safarka aadaysa ayagana si ay u raaxaystaan. Hadda annaga wanaaggii waana soo gaaray, laakiin wanaaggiisina gaabinin, ha sii dheereeyaan ilaa iyo Balcad ha geeyaan.
Dhowaan waxaa la filayaa waddooyin kale oo dhowr ah in dibdayactir ay ku sameeyaan maamulka Hirshabeelle iyo weliba ganacsatada Jowhar. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku baaqin wax laga qabto cimilada dunida oo sii xumaaneysa. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa ku baaqin wax laga qabto isbedelka cimilada dunida sii xumaaneysa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayay arrimaha deegaanka ayaa yiri: waxaan marar badan maqalnaa calaamado naxdin leh oo sheegaya in haddii aadanuhu uusan wax ka qaban arrimaha deegaanka noloshoodu aad ay halis u galayso. Madaxweynaha ayaa xusay inay jiraan fikrado kala duwan, haddana waxay iska caddahay in bini aadamku ay sababeen dhibaatooyin xagga deegaanka ah, ayuu yiri madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, isagoo ka hadlayay madasha deegaanka, kaasi oo ay sheegeen in mar walba ay muhiim tahay dadkii ka qaybgalay shirarkaasi in laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa cimilada deegaanka.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa bahdii Universal Coffee ayaan loo idinle sidaas iyo nabadgeliyo.